Fadhiyo. Waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa SODMA iyo guddoomiyaha oo isoo casumay. Waxaan aada uga xumahay 6dii bisha waa imaan lahaa, shaqooyin badan oo i haystay daraaddeed. Haddana runtii shir baan walaahi ka soo baxay. Walaalkay Maxamuud Weyooga amar baa laysoo siiyey inaan imaado. Aada waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Muqdisho oo mar kasta aan aragno meel kasta oo ay ka jirto dadaalka Soomaalida iyo soo kabidda oo dhan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ani inta ka xuso walaalkay Maxamuud. Maalinkii la magacaabay xafiiska ugu horreeyey, waxaan u malaynayaa dadka mas-uuliyiinta qofkii ugu horreeyey oo ka qayb galay oo tegay ayaan ka mid ahaa. Meesha ay fadhiyeen iyo sida ay ma aragtay maanta meesha ay joogaan SODMA ay marayso. Run ahaantii Soomaalida innaga mana iskoroj garayno, ama waa mahadsantahay qofka lama dhaho. Marka inaan dhaho SODMA aan u mahad celiyo magacaabistii maalinkii guddoomiyaha la magacaabay meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay marayaan. Waxa aan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka shaqeeya SODMA oo aan ogahay dhibaatooyinka badan oo dhinac kharash ha ahaado ama facility aysan haysan ha ahaado ay ku soo shaqeeyaan. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaynu ognahay Soomaaliya dhibaato badan intii hadda ay joogeen, annagana aan shaqada aan haynay, meelaha ay ka qayb galeen oo ay tageen, hadday tahay fatahaad iyo hadday tahay dagaallo meel maaragtay qolooyinka nabadiidka ah waxa aa geyseen. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta Muqdisho jooga iyo kuwa bannaanka jooga waa idin ogyihiin. Maxamuud, waa idinka mahad celinaynaa aniga iyo adiga iyo shaqaalahaaga iyo dhammaantiin. Waxaan rabaa mahmaha maanta bartay Cabdishakuur. Wuxuu yidhi Soomaalida la rabo ilaa waxaa dhihi lahaa buugga qaamuusyada waaweyn ha lagu qoro. Wuxuu yidhi goor gaaban hadal gaaban bay leedahay. Run ahaantii Soomaalida in mahmaahdaa la baro aad baan kaaga mahad celinayaa, sababta oo ah annaga markii aan microphone loo dhiibo hal su-aal qofkii la siiyo 2 saac buu haystaa. Marka aniga waa soo gaabinayaa. Meesha waxaan ku imaaday mar kasta inaan diyaar ahay garabkiina soo istaago. In keliya anaga ayaan shaqo ku leeyahay. Maxamuud waa u fududaynay sharciyada la keeno in aan baarlamaanka dadkii waxaan ahaa aniga intaan baarlamaanka soo gelin derbiyada ka qayliyo baarlamaanteeri maaga baan horta ka mid ahaa. Markii aan xildhibaanka soo noqdayna guddoonkaan maagi jiray oo waa dhib badnayna, waxaan dhihi jiray waxa la baaskareeyo. Waxaan marka inta ka caddaynayaa intii hadda aan guddoonka ku jiray sharciyadii ugu badnayd inaan baaskaraynay runtii, oo ay SODMA ka mid tahay miday noo keeneen. Marka aas aniga oo ku hadlaya magaca baarlamaanka inaanu ka shaqayn doono oo markasta aan
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.